Barasaabka gobolka Togdheer iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda UNICEF ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan tallaalka xanuunka COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey lagu jiro ololihii tallaalkaasi. Waxaanay bulshada ku baraarujiyeen inay ka faa'iidaystaan jaaniskan ayaamaha kooban ay ka hadheen.
Waxaanu uga diranaa fariin bulshada gobolka Togdheer, fariintaasoo ku aadan tallaalka COVID-19 oo in muddaha ka socday Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta, gaar ahaan gobolka Togdheer. Tallaalkaasi wuxuu socday iminka in muddo ah. Tallaalka waxaanu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqanaa, campaignkii wuu soo gabagaboobayaa. Waxaa hadhay waa muddo yaro 9 cashaa ilaa 10 casho gudahood buu kusoo gabagaboobayaa. Bulshada waxaanu fariin ugu diranaa wacyigelin iyo baraarujinba ah inay ka faa'iidaystaan muddada campaignka ka hadhay, inay qaataan tallaalka oo ay aada iyo aada uga faa'iidaystaan dadka xanuunada gaarkaa qaba, macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada kale gaarkaa la nool, iyo bulshada kale ee madaxda gobolka Togdheer, hadday noqoto ciidamada kala duwan, hadday noqoto bahweynta caafimaadka, hadday noqoto dadka ka shaqeeya waxa weeyaan xarumahan shirkadaha gaarka loo leeyahay, ay dadka badan had iyo goor ay kulmayaan. Waxaan ku baraarujinaynaa inay tallaalku soo gabagaboobayo, muddadaa ka hadhayna ay uga faa'iidaystaan sida loogu talagalay. Goob kastana waxay ka heli karaan xarumaha caafimaadka, xanaanooyinka ka heli karaan. Waxaanu insha Allahu tacaala uga sii faa'iideyn doonaa weliba inaanu ku gaadhsiino goobaha gaarka sida saldhigyada, jeelasha, xarumaha aadka loogu kulmo, inaanu ku gaadhsiino si ay campaignka uga faa'iidaystaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waqtiga campaignka idinka soo gabagaboobin. Weliba bulshada daryeelka gaarka u baahan baan aada ugu sii baraarujinaya inay kasii faa'iidaystaan. Waxaan halkan kasii raacsanayaa fariin ah, maadaama abaar adag gobolka ku jiro, xaalad biyo dhaamis soo badanna la sameeyey, in booyadihii biyaha lagu qaadaya ay u badan yihiin booyado aan nadiif ahayn, booyado shidaalka naaftada iyo batroolkaba lagu qaado oo ay dad badan iyo xoolo badanba dhibaato gaadhsiiyeen. Waxaanu faraynaa dadka booyadaha wata iyo bulshada ka faa'iidaysanaysa biyaha tabarucaadka iyo kuwii iibsanayaanba la gaadhsiinayaba inay aada uga taxadiraan. Riboodadaan iminka haynana waxaanu insha Allahu tacaala aanu rajaynaa inaanu gaadhsiino water purificationkii iyo dawooyinkii biyaha lagu darayey, si aanay insha Allahu tacaala shuban uga dilaacan iyo xaaladahan iminka laga soo report garaynayo. Ilahayna waxaan ka barya Ilahay roob khayr qaba inoo shubo.
Waan u mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adda UNICEF oo runtii iska kaashanaya tallaalkan iminka campaignkiisa uu socdo. Wacyigelinta ama fariintaanu saaka aan u diraynaa waxay tahay bulshada gobolka Togdheer guud ahaan qeybaheeda kala duwan inay ka faa'iidaystaan tallaalka oo campaignkiisa uu socdo, waktigii loogu talagalayna ay gebagebo tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leenahay oo faraynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay tallaalka qaataan, waayo digtoonaanta ama maxay hayteenay ka hortagga ayaa ka khayr badan dawada. Sidaa darteed in dadka xanuunada gaarka ah leh iyo dadkaan xanuunada intaba ay istallaalaan oo tallaalka ku dadaalaan haddii Laha idmo, oo waqtiga ay ka faa'iidaystaan. Fursad baa jirta iminka taagan, laakiin berri aadan helayn fursadda. Insha Allahu tacaala waxaa leenahay reer Togdheer oo ka faa'iidaysta, istallaala. Tallaalka campaignkiisa iyo waqtigiisi waa gebagabo. Tallaalka wadaa meel kasta ay tegayaan, hadday tahay xarun caafimaad iyo hadday tahay xarun ganacsi iyo hadday tahay meel kasta ay tegayaan, dadkana ay ugu tegayaan, dadkana inay soo dhoweeyaan ayaan iyagana haddii Ilaha idmo aan rajaynayaa oo ay la shaqeeyaan oo tallaalka ay qaataan.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.